Maxaad ka og tahay dhibaatooyinka lagu hayo hablaha guryaha ka adeega?
Haddaanu anagu nahay hablaha guryaha ka shaqeeya, waxa weeyaan hawsheedu aad bay u badan tahay. Waqtiga aanu shaqeyno, timeka aanu shaqeyno, waxaa laga yaabaa 24-ka saacadood inantu inay shaqeyso 18 saac. Waxa weeyaan ma helaan habluhu, maxay hayday, waxbarasho ku filan. Waxaa jirta hablaha qaar inay tacadi gurigan ay joogaan, maxay hayday, tacadi lagaga sameeyo dheeraada, taasi oo ah, maxay hayday, in laga yaabo ragga guryahooda ay joogaanba ay, maxay hayday, dee falal xunxun kula kacaan oo kufsigu ka mid yahay. Waxa weeyaan sidoo kale dumarkii oo, maxay hayday, hablihii time aada u badan intay shaqeynayaan haddana hadal xun ama canaan ama kulayl ama, maxay hayday, waxba maa tarin ama caruurtiiba habsantay, waxaas u dheertahay inanta iyadoo haddii Ilahay badankeeda leeyahay dee waxba iska hagranayn oo daashayba. Dee waxaa laga yaabaa inantaasi bisha dhan inay ama $70 qaata ama $80.
Hablahan shaqeeya amba xaafadaha u khidmeeya dhibaatooyin fara badan bay qabaan. Waxaa ka mid a hablahayga ayaa ii shaqeeya, wallaahi lacag ku filan ma qaataan, jaanis ma haystaan ay iigu yimaadaan jimcayowga iyo ciidaha. Waxa nagu kalifeyna waxa weeyaan duruuf inay noo shaqeeyaan.
Dastuurku wuxuu damaanad qaaday dhammaan xuquuqaha muwaadiniinta oo qeyb ka yihiin hablaha dadka shaqaalaha, gaar ahaan hablaha guryaha ka adeega. Sidoo kale xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer namber 31/2004, isaguna wuxuu damaanad qaadaya dhammaan xuquuqaha gaarka ay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah, gaar ahaana shaqaalaha hablaha guryaha ka adeega ah. Waxaa ka mid ah xuquuqahaas xuquuqaha xaqsanadeedka, fasaxa bilaha ee sanadka markuu dhammaado, xaqal ciidka, maalmaha fasaxyada qaranka qofka shaqaalaha xaq u leeyahay inuu fasax ahaado, jimcaha oo ay tahay inuu qofku nasto oo maalin nasashaa ku qoran xeerka si waafaqsan qodobka 11aad farqada labaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah. Sidoo kale shuruucda caalamiga ah qeybta xuquuqul aadamaha qaabilsan iyaguna waxay si toosa u damaanad qaadayaan dhammaan xuquuqaha shaqo ee qofka shaqaalaha uu leeyahay, gaar ahaan shaqaalaha nugul oo ay ka mid yihiin hablaha guryaha ka adeega.